Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duleedka magaalada Buuhoodle habeenka caawa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xoogga weyna maleeshiyada SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu tirada badnaa xilligana kasoo gurtay deegaankaasi, islamarkaasna dulkeentay gelinkii dambe ee maanta deegaanka Shangeed. Dhawaqa rasaasta oo mararka qaarkood laga maqlayo duleedka magaalada Buuhoodle. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira deegaanka Fiqi Fuliye in xilligan dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xoogga weynaa ka jiro? Ciidamada SSC Khaatumo qaybo ka mid oo xilligan u diyaarsan inay burburiyaan wadahadalkii la doonaya inuu dhex maro Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland oo xilligani u jihaystay dhanka dagaalka, islamarkaasna xogaha qaar ay sheegayeen ciidamadii maamul goboleedka Puntland ay soo bandhigay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Ma been baa in maamul goboleedka Puntland ana ururka Al-Shabaab aanay weerar ku qaadan ciidamadan ay kusoo weerarayaan magaalada Ceerigaabo? Dhanka kale, maxay yihiin xogaha kasoo fashilmay ee kasoo fakaday taliska ciidamada maamulka Puntland? Xogo muhiim oo sidoo kale ilo loo qaateen aanu ka helay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligani kusii wajahaan dhankaas iyo dalka Jabuuti. Muxuu ka dooni doonaa jabhadda beeshiisa ee uruursatay xilligan ku sugan duleedka magaalada Hargeysa? Maxaa ka jira Ismaaciil Cumar Geelle xilliga inuu jabhaddaasi soo hubaynayo? Xukuumadda cusub iyo Jabuuti miyay isku xumaadeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Boqor Cismaan oo Buurmadow oo xilligani ku dhawaaqay dagaal lagu qaadayo magaalada Buuhoodle duleedkeeda, islamarkaasna uu sheegay inaanay sugayn inta maleeshiyada SSC Khaatumo isaga ay soo weerarayaan. Xogahaasi iyo xogo kaloo xasaasiya ayaanu idinkula wadaagi doonaa wararkeenna caawa. Daawada, haddaad tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Iminkana kusoo dhowow warkoo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee magaalada Buuhoodle ayaa ciidamo tiro badan kasoo gurmayaan tan iyo habeenkii xalay ta aha. Maalintii maanta ahaana waxaa la arkayay ciidamo tiro badan oo gudaha magaalada Buuhoodle laga soo uruurinayo. Dhanka kale, ciidamo macawisle iyo una badan dadka baadiyaha ee xoola dhaqatada ayaa tan iyo maalintii shalayta ahayd laga soo uruurinaya dhulka baadiyaha. Caruurta malcaamadaha dhigatayo sidoo kale iskoolada ayaa kulligood lasoo safay, islamarkaasna hub lagu safay, waxaana loo sheegay in la joogo xilligii dagaalka ay Dhulbahanta iskaga xoreyn lahaayeen deegaanadii hur looga haystay. Deegaanada xilligani ay kusoo foolooyin haddaba waa kuwama? Magaalooyinka Boqdharkayn iyo sidoo kale Qorlugud ayaa waxay u yihiin taargetka koobaad ee xilligan ay soo weerarayaan maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya duulaankan xoogga le inay kaga jawaabaan duulaankii dhurbaaxadii kululaa ee kaga dhacday dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Arbushaad xooggan oo ay ka sameynayaan waqooyi koonfurta gobolka Togdheer ayay xilligani doonayaan inay Somaliland ay ku carqaladeeyaan ammaanka deegaanada xilligani, sida deegaanada Galgal iyo sidoo kale deegaanka Shangeed iyo deegaano kaloo hoostaga degmada Qorilugud ee gobolka Togdheer. Magaalada Buuhoodle ciidamadan laga soo gurayeen, wararka rasmiga ayaynu helayna ay sheegeen in ciidamada qaar u gudbeen dhankaas iyo gobolka Sanaag, halka dhinaca kalena ciidamada intii kale xilligani ay ku sugan tahay gudaha magaalada Buuhoodle oo laga soo guraya habeenka caawa. Fiidkii ilaa iyo salaadii maqrib ee habeenkii caawa ahaa gudaha magaalada Buuhoodle waxaa lagu arkayay baabuurta dhaadheer ee xamuulka oo lagu soo guraya dhallinyarada, sidoo kalena baabuurta lagula dhex wareegaya magaalada makarafono, kuwaasi oo ay ka baxayaan codad lagu gubaabinaya dhallinyaradu ay ka mid yihiin heesihii la qaaday xilligii lala dagaalamayey dowladda Itoobiya 1977-kii, oo ay ka mid tahay "Ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada". Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli guud ahaanba deegaanada Soomaalida colaad qaawani ka taagan tahay, taasi oo geysatay dhimashada kumanaan ruux oo Soomaaliya, kuwaasi oo u naf waayey micno darro dagaal qabiil iyo sidoo kale siyaasad ay siyaasiyiinta xilligani jooga qalloociyeen. Degmada Buuhoodle habeenka caawa waxay u diyaarsan tahay guud ahaanba colaad iyo dagaal, waxaanad moodaa dadka inay ku faraxsan yihiin colaad iyo duulaanka xilligan ay ku qaadayaan dadka deegaanadooda sida nabadda ugu sugan. Haddaba xogaha rasmiga ayaanu ka helay deegaanka gudihiisa ayaa noo sheegay dadanu la xiriirnay oo ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle in halkaasi ay ka jirto culays xooggan oo ku aadan.
Colaad xilligani kusoo fool leh magaalada Buuhoodle, taasi oo la doonaya in laga hortago. Dhanka kale haddaynu eegno, colaad xooggan ayay doonayaan xilligan inay maleeshiyada SSC Khaatumo ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Isla xilligana waxay doonayaan indhaha Somaliland iyo xogaga madaniga inay kusoo jeediyaan xagga Buuhoodle, islamarkaasna ay u daba maraan dhankaas iyo gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Balse xilligan ciidamada ku sugan gobolka Sanaag iyo sidoo kale kuwa ku sugan gobolka Togdheer maaha kuwa waxba iska quseeyaan, xataa gurmad isaga baahan, oo waa ciidan isku filan, islamarkaasna mid walba halkiisa loogu geeyo wixii uu baahnaa, kuwaasi oo salka ku haya xukuumad curdina oo xilligani carcar u leh maamulka iyo sidoo kale ka digtoonida dhagaraha iyo khiyaanooyinka ay cadowgu xilligan usoo maleegayaan Jumhuuriyadda 14 jirsatay ee Somaliland. Daawada, xogaha kale rasmiga ayaanu ka helayna maamul goboleedka Puntland ayaa noo xaqiijiyey. Mid ka mid a taliyayaasha ciidamada militariga ee maamulka Puntland ayaa noo sheegay ciidamadii lagu soo bandhigay gudaha maamul goboleedka Puntland xilligan inay ku wajahan yihiin dhankaasi magaalada Ceerigaabo, isla xilligana doonayaan magaaladaasi inay ka saaraan ciidamada Somaliland, dabaddana uga tuuraan waxa Maakhir la ydhahda meesha. Sidoo kalena ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanada xilligan ugu jira gacanta maleeshiyada SSC Khaatumo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo ay la xidhiidhay warbaahinta Gurmad Media ayuu xaqiijiyey in ay xilligan doonayaan inay soo afjaraan maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Sidoo kalena khariirad ahaan uu maamulka ka tirsan yahay gobolkani aanay u dulqaadan karin dadkii reer Puntland oo xilligani Somaliland ay xasuuqayso. Waa sida uu sheegay sarkaalkan sare oo ka cudur daartay inaan magaciisa baahino. Sarkaalka ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada maamul goboleedka Puntland xilligan aanay duulaan ku ahayn ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow, kuwaasi oo xilligan ay sheegeen mandaqada ay saaran yihiin inay tahay mandaqad aan bini aadamku ku noolaan karin. Isla xilligana aanay ciidamada maamul goboleedka Puntland faraha iskaga wasakhaynaynin, balse ay la tartamayaan dhigooda oo ah Somaliland, kaasi ay sheegeen sanadkan ay ku kala calaf qaadi doonaan gobolka Sanaag. Maamul goboleedka Puntland oo dagaalkii Laascaanood ka qayb qaatay islamarkaasna ka qaatay kaalin muhiima ayaad moodaa xilligan inuu mar labaad ababinayo colaad xoog leh. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani haddaba ku wajahan dhankaas iyo magaalada Jabuuti, islamarkaasna u yeedhay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Lana garan maayo sababta rasmiga ee ka dambeeya kulanka. Wixii ka soo baxa kulankaasna waxaad kula wadaagi doonaa wararkeena kuwan xiga. Qodobada kale halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah Boqor Cismaan oo Buurmadow oo sheegay in guntiga la xidhay islamarkaasna la difaaca dalka, dadka iyo deegaanka. Waxaanu sheegay in lacag 2,500,000 oo dollar iyo 500,000 oo dollar uu ku bixin doono dhisitaanka xoogaga madaniga iyo SSB, hub iyo gaadiidna uu soo siin doono. Dhowaan waxaad la wadaagi doonaa hadalka Boqor Cismaan Buurmadow. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay nagaga eegayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa wacana wanaagsan. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media.